Calamadan aad bay noo farxad geliyeen. Awal calamo Soomaaliya dee meesha lagama ogoleen oo qofkii lagu arko oo dhallinyaro ah ama waa la dili jiray ama waa la xiri jiray. Marka calamadan arkisi waa dee maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa magaalada Laascanood. Waxaad naga daawanaysaan warbaahinta Daljir. Goobtan aanu ku sugannahay ma aha safaarad ka taagan dalal kaloo shisheeye, waa gurigii dowladda hoose ee degmada Laascanood. Waxaa ka taagan maamul goboleed iyo dowladdii federaalka Soomaaliya calamadeedii. Bal dhalinyarada magaalada ku dhaqan, dhalinyarada ku nool magaalada Laascaanood ayaa iskugu timid intii calanka laga taagay, calamadan laga taagay meesha oo ku galaysay sawirro qabsaday baraha bulshada. Iminka garabkayga waxaa taagan mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo dareenkooda ka bixinaya calamadan meesha ka taagan iyo fakarka ay u arkaan iyo sanadkan sanadkiisii waxa uu kaga duwan yahay goobtan aanu taagannahay. Bal dareenkaaga.
Wallaahi calamadan aad bay noo farxad geliyeen. Awal calamo Soomaaliya dee meesha lagama ogoleen oo qofkii lagu arko oo dhallinyaro ah ama waa la dili jiray ama waa la xiri jiray. Marka calamadan arkisi waa dee maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka aad baan ugu faraxsannahay calamada ka taagan iyo maamul goboleedada dhammaantooda. Marka waxaan leeyahay aad baan u soo dhaweynaa. Waad aragtay, aad baa calamadooda dadku ugu wada faraxsan yahay dhammaantood, dhallinyarada oo dhan dhammaantood.
Waa tahay, sanadkan sanadkiisii iyo wakhtigaynu taagannahay farqi intee leeg baa u dhexeeya goobtan aynu ku sugannahay?
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya, waayo waxaan buu leeyahay calan yar haddii lagu arko qof yar oo dhallinyaro ah ama dumar ah ama wuxuu doonaba ha ahaadee oo gobolka Sool ku nool, ama dil buu la kulmi jiray ama xarig buu la kulmi jiray, dhibaato aad u fara weyn baa loo hayay. Marka haddeer calamadan aad arkaysid waxaa u daatay dee dhiig fara badan, waa loo soo dagaalamay. Dee aad baan aan ugu faraxsannahay, aad baan u taakuleynaa, maamulkana waan la shaqaynaa Khaatumo State of Soomaaliya. Marka waxaan leenahay aad baan iisoo dhaweynaynaa dadweynaha ku dhaqan Soomaaliya meel walba ay ku sugan yihiin.
Dee waxaan aad ugu mahad celinayaa maayarka degmada ee gobolka Sool, Cabdiraxiin Cali Qase, oo run ahaantii dee shaqa wacan dhalinyarta u hayo gobolka Sool. Daniyo dareenka aad uma soo koobi karo wallaah. Waxaan dee calamadan dheerdheel kuma imaane, dhiig baa u qabtay. Teeda kale dee ninka dhayalsanayow dagaalku sii dheeraan doonaaye. Dee niyow waxaan ii sheegay dhalinyarta meesha dalxiis looma imaane. Niyow qoryaha qaata jiida taga. Dadka niyo magaalada gobolka usoo dalxiis tagaya waxaan u sheegayaa qodob dheer gola hadlaya. Meesha looma imaan dalxiis iyo dhaqdhaq iyo niyo. Meesha rag baa u godgalay, rag baa u dhintay. Dee wayn jiida la tagaa niyo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.